Daqiiqad weliba waxaa soo dhacay sheeko ka xiiso badan tii hore, taasoo ku saabsan dagaalkii xoogganaa ee guushii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay kasoo hooyeen dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xadreynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ceeltaaga kooxda Al-Shabaab ay dareemayaan maxaabiis nool oo la hayo iyo kuwa dhaawacyo qababa. Xogihii ugu dambeeyay ee halkaas maanta waxyaabihii ka dhacay iyo kooxda Al-Shabaab oo xataa shacabka ay sameeyeen arrin aad iyo aad loo bogaadiyey, horena aan u dhicin. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud xadreyn iyo xaalad farxad ayaa ka jirto hadda aan kula hadlayo, kadib 4 saacadood wax ka badan oo dagaal qaraar halkaas kooxda Al-Shabaab lagula galay. Waxay soo qaadeen weerar qaraxyo ay kusoo bilaabeen ama baabuur ay soo diyaariyeen, laakiin si fudud ayaa maya looga yeelay qaraxyadii iyo sidoo kale ujeedooyinkoodii. Waxaa la hayaa tiro maxaabiis oo nool nool oo garaafo aanan qabin iyo kuwo dhaawacyo qaba, kuwaas oo ku jahwareeray qaarkood dagaalkii maanta lagula galay degmada Ceeldheer. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxay iska daba wareejiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo marba meel loogaga baxay, mar kalena meel culus laga saaray. Qaarkood oo halkaas ku weeraray iyagoo iska socda ayaa la qabtay oo xataa qorihii iska dhigay. Waxa cajiibka waxay ahayd shacabka inay duubayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo xaafadaha magaalada dhex ordayay, kuwaas oo ku jahwareeray dagaalka maanta nooca uu ahaa. Iyaga ayaa dadka qaraxyo gelin jiray oo argagax gelin jiray, laakiin maanta iyaga ayaa la iska daba wareejiyey oo sidoo kale halkii ay kasoo galeen marna loo baneeyey, marna looga daba maray. 30 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu dilay dagaalkaasi, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen 7 askari oo xoogga dalka ah. Ilaaha u naxariisto dhammaantood. Dhaawacuna waa 14 askari. Kooxda Al-Shabaab dhaawacooda inta ay qaateen lama xaqiijin karo, laakiin inta halkaas looga gadilay waa 30, dhaawacoodana waxuu gaarayaa dhowr iyo 40 ilaa 50 ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaasi ku sheegeen. Guutooyinka Khaalid bin Waliid, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada 21aad qaybo ka mid ah ayaa saaki halkaas si weyn uga dagaalamay oo markaasi ka hortagay damcii kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen in degmadaasi ay ku qabsadaan. Dadka shacabka ayaa muuqaalo ka duubay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaar ka mid ah xaafadaha dhex ordaya, waxaana ay ahaayeen muuqaalo la arki karayay, inkastoo halkan aan ku baahin karaynin maadaama aanu ilaalinayno sharciga Facebook oo laga yaabo in markaasi raggaasi wejiyada xiran muuqaalkan uu ku dhigamo idin soo gaari waayaba. Laakiin si guud cashiro ay ahaayeen maanta wixii ka dhacay degmada Ceeldheer. Hadda waxaa xadreynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu soo gardarooday, halka kuwii gardaroodayna ay ciiltaabayaan maadaama gardarro iyo guuldarro la isugu daray kooxda Al-Shabaab oo kusoo duushay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Markii labaad ay noqonayso halkaas kooxda laga diido damaceediina maya laga yiraahdo. 2023-kii ee gacanta dowladda Soomaaliya magaalada ay dib usoo gashay, intaa wixii ka dambeeyay maalin lagama bixin. Way soo abaabulaan, waase la fashiliyaa, way soo qorsheeyaan, waase laga hortagaa. Maantana waxay noqonaysaa mar kale oo damacooda maya laga yiri. Galgaduud, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaweyn kooxda Al-Shabaab kuma soo degdegi doonaan hadda wixii ka dambeeya. Sidoo kalena in weerar noocan oo kale ay soo qorsheen kooxda Al-Shabaab muddo dheer ay ku qaadan doontaa, maadaama qaraxyadan iyo waxan in la diyaariyo aysan sahlanayn. Sidoo kale ragga la dilay Soomaali way ku yaraayeen, intooda ugu badan waxay ahaayeen ajaanib Etoobiyaan u badan iyo sidoo kale kuwo kale oo dalalkan Afrikaanta ah markaasi ay u badnaayeen raggii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee maanta halkaas lagu dilay. Banaanka Ceeldheer ayay qoraxdan xilligan midadkooda halkaas yaalaan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي أيام هاد إسكاله، mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno oo mahad celinta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhaahdo Gorgor.
Oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin, qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu bardayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh kuwa hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri.
Allahu Akbar!
Allahu akbar! Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri.